Oh, muuqaal baa horaan duubay, codka si fiican ba looma maqlaya waa markaan yara dhegeystay waan yaabayba. Halkan waa dalka Shiinaha, waddada weyn baan joogaa, meeshaan deganahay u yara dhow. Marka caawa waxaan isiri bal video yara duubo, muuqaal vlog camal ah. Vlogna maahe, vlog waa laga sii taxadara, waa laga sii habaystaa baan isiri. Oh, waa lii furay aan yara dhaqaaqo. Marka hadda inta waxaan ka yara sheekeeyey muuqaalkii intii hore, waxyaalaha aan ku kala duwannahay Chineska totally waa difference, macnaha aad bay u kala duwannahay. Adduunka o dhanna way kala duwan yihiin dadka dhaqan ahaan ama culture-ka. Waxa ugu fog aan isleeyahay waa ku kala duwan tahay waxa waaye xagga cunnada, totally difference weyn baa ka jira. Kolba anigana waa qofka waxaanahay ugu fog ee cunno Chinese ah. Marka lasoo hadal qaadaba inaa matagaan ku sigtaa. Waxa weeye waxay ku daraan marka laga tago yacni xaaraanta iyo xalaasha oo dee khasab ay tahay, taas waa waajib ah, laakiin dee xataa maqaayadaha muslimiinta waxyaalaha ay ku daraan total anigu waa ima cajibiso. Meel kastana waa wada maqaayad. Hadda waxaan amaraya oo dhan waa maqaayad. Hadda waa sii yara xirayaan, xilli 9-kii fiidnimo weeye. Waxa ay ku daraan ayaa waxay tahay wax aad kolba aniga dareen gooniya ila oo aan dareemay inay xoogaa aysan cunadeydii ahayn. Meeshan waa timajare. Timajarayaasha Chinese-ka waxay kale kaga duwan yihiin adduunka intaa kolba hadda aniga arkay, ragga iyo dumarka isku meel baa loogu jaraa, hal nin baa u wada jaraya. Dhowr meelood waa tagtegay adduunka, meelahan tegey ma waxaa waaye dumarka iyo ragga waa kala duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa raggana mid bay leeyihiin, dumarkana mid, laakiin kuwan qoladan dumar baa waxaa u wada jaraya, hal qof baa u wada jaraya, hal kursi baa kursi ku dhegan dumar baa fadhiisanaysa. Marka cunnada aan ku noqdee, cunooyinkooda waxa waaye wax aad macnaha dhadhankooda iyo aad u qurmuun. Haddana waxa ay ku daraan waxa weeye waxa aad u qurminaya cunnada. Qoladan sax kama haysta, laakiin sawir ma ka qaadaa talo? Qolooyin baa maqaayad banaanka usoo fadhiista cunno cunaya. Marka bal hadda maqaayadda eeg, waxaas meesha ku yaalla waa cunno, waa hilibka ay aad u jecel yihiin Chinese-ka. Soo bahal uma eg, waa bahal weeye. Maqaayad ku taalla waddadan, waddadaas wadda xaggaa ku taalla oo waxyaalahaas aad loogu sameeyo, ama street war waa maaha maqaayad, sorry, yacni street foodka wey, cunooyinka waddooyinka lagu sameeyo. Kolba wiilal dhadhamiyay, anigu waa ka yara baqay, waxay yidhaahdeen waa bahal aad u macaan, waana bahal buuba u eegyaa saa iisoo kuusoo eegaya. Marka waxaan ku idhi ani hooyaday ila soo dardaarto, cunno Chinese iska ilaali bay igu tiri. Marka qof kastoo ila hadlana wuxuu yidhahdaa war Chinese cunadooda ma arag. Marka almuhim waxa waaye aad baa u kala duwannahay cunooyinka, cunooyin gooniyahay cunaan, qaab kaliya gooniyahay u karsadaan. Matalan baastadoo kale, mararka kale aan idin tusi doono haddii Ilaahay xaggiisa ka ahaato. Yani cunno baasto waxaa la karinayaa wada biyo ah oo da'aya. Marka dhadhankii haba iyaga waxay leeyihiin waa dhadhan fiican yihiin. Aniga se xataa kuwii muslimiinta markaan tijaabiyo waxaa waaye dhadhankoodii waan u bogi waayay. Marka almuhim waxaa waaye cunnada waa qodobka ugu horeeya. Waxyaalo badan oo kala duwan oo aan ku kala duwannahay way jiraan. Insha Allah mar kale aan muuqaal kale ka samayn doonaa. Waddankan aad bay u dhisteen nimankan, way shaqaysteen, struggle bay macnaha qofka Chinese-ka waxaa waaye si adag baa loo taragareeyaa, macnaha inuu meel adag ka soo baxo oo shaqada, weliba dhinaca shaqada ama waxbarashada ha noqoto.
Waxaa waaye aad baa loo train gareeyaa, loo dhisaa, dowladdu nidaamkooda ugu talagaleen. Laakiin dee waa kuwan hadda adduunkiiba sii qabsanaya oo meel walba lugta geliyey, meel kasta Chinese-ka laga qaylinaya. Waxaana keenaya waxaa waaye horta waa population laandheere ah oo 1.75 billion dad ah, maanaa dad yar maaha.